الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ رحمه الله: ثم المياه على أربعة أقسام. Wuxuu ka soo hadlay sheekhu biyaha marka la fiiriyo meelaha ay ku jiraan, wuxuu u qaybiyey dhowr nooc. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo biyaha marka la helo oo ay ku jiraan, tusaalehaan weel ama dhulka iyo meel uun, kuwee la isku daahiri karaa, kuweense la isku daahiri karin ayuu rabaa inuu ka hadlo. يتكلم الشيخ عن المياه من حيث إجزاؤها والطهارة، in ay biyahan ay ku filan yihiin in la isku daahiriyo ayuu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi: almiyaahu biyuhu calaa arbacati aqsaamin, waa afar qaybood. Luqad ahaan waxaa fiicneeda la yidhi calaada inuu ka tuuro ma ahan erey loo baahan yahay, laakiin maadaama sheikhu isagu sidaas uu doortay inuu kitaabka ay ugu taallo, lagama tirtiri karo, laakiin luqad ahaan inuu calaada ka tuuro ayaa fiicnay. Culimmada fuqahada islaamka intooda badan biyaha markay rabaan inay qaybiyaan waxay u qaybiyaan saddex qayb, laakiin sheekhu wuxuu u qaybiyey afar qaybood madhabkeena. Midka koowaad, qaybta koowaad, wuxuu yidhi daahirun, waa biyo iyagu daahira, iskood daahiray u yihiin. Mutahirun, wax kalena way daahiri karaan. Biyahaasu gayru makruuhin isticmaaluhu, in la isticmaalaana karaahiye maaha. Wuxuu isdaba dhigay saddex arrimood, waana qaybta koowaad. Nambar kow wuxuu yidhi daahirun fii nafsihi, biyuhu iyaga lafahaantoodu waa daahir. Mutahirun, waxna way daahiriyaan oo biyahaas wax kale waa lagu daahiri karaa. Isla markaasna gayru makruuhin isticmaaluhu, in la isticmaalaana karaahiye maahan diin ahaan. Biyaha noocaasu waa kuwe? Wa huwa biyahaasu almaau, waa biyaha almutlaqu, aan waxba lagu xirin oo biyo kaliya la dhihi karo iyadoon wax lagu xiraahu jirin. Mutlaq af carabiga waxaa la yidhaha waxyaabaha tusaalan xayawaanka oo kale, mid lagu ka xiran yahay muqayada la yidhaha, ama gacana laga xiray ama lugaa laga xiray, waa xiran yahay, siduu rabo uma dhaqdhaqaaqi karo. Midna waxaa la yidhaha mutlaq, waa mid days ah oo aan xarig ku xirnayn, meeshuu rabo mari kara. Wuxuu ka wadaa biyaha marka qofku afka uu ka hadlaayo, qaybna wuxuu ku magacaabi karaa magac furan oo aan tilmaan iyo shardi iyo waxba aan ku xirnayn, biyo ayuu dhihi karaa iyagoon waxba ku xirnayn, asoo tilmaan kale iyo waxba raacin, biyo ayaa kuwa la dhihi karaa. Kuwana biyo keliya kuma filna, ee qofku waa inuu meel ku xiro, macnaa wax tilmaan kale waa inuu raacsiiyo. Tusaale ahaan, haddii biyaha lagu daro wax kale, magaciya isbedela oo biyo keliya lama dhihi karo. Waxaa jira biyo la yidhaha maaul wardi, ma aqaan inaa aragteen in kale. Maaul wardi muuqaalka waa biyahoo kale, laakiin biyo sax ah maaha oo tusaale ahaan la isku daahiri karo, oo haddii qof og aada weydiido tira kan muxuu yahay, kuma dhihi karo waa biyo. Tusaale ahaan waxaa jira geedo Laga tuuji karo ama laga miiri karo wax biyahoo kale ah. Biyahaas af Soomaaliga waxaa jira geed mir intaan la eg oo dhexda biyo uga jiraan, coconut geedka waxaa la yidhaha kaansilidda laga sameeyo, gudihiisa biyaha ku jira. Waxaa la geliyaa tusaale ahaan geed yaroo afka saasta loo geliyo ayaa la cabi karaa. Biyahaas haddii weel lagu shubo oo labada qofoodba ay isla yaqaanin biyahan maxay yihiin, haddii uu ku yiraa qof, ma dhihi kartid waa biyo. Waxaad leedahay waa geed hebel biyihiisi, si loo ogaado muuqaalka waa ka biyo, laakiin dhab ahaan maahan biyo caadiya. Tusaale, qofkii cunto karsan rabay ama weysaysan rabay biyo uu isticmaali kara waa, qofkii cabitaan rabay waa gaar. Marka maaul wardi, biyaha geedkaasoo kale, geedka Soomaaliga waxaa la yidhaha qoone, geed intaa la eg waayo, inta la duleeliya biyaha laga cabaa, dhexdiisa wax cadaa ku jira. Waxaas haddii la shiido waxay isku bedelaan coconut oilka oo kale iyo waxaasa laga sameeya. Kuwaas marka waa biyo wax kale in la raacsiiyo ku qasban oo aadan dhihi karin waa biyo keliya. Laakiin kuwa uu sheegay oo daahirka ah, waxna daahiri karaahu, in la isticmaalan aysan karaahiye ahayn, waa waxa marka lagu weydiiyo kuwaan maxay yihiin aad dhihi karto waa biyo adoon wax kale ku xirin. Qaybta labaad, daahirun waa biyo iskood daahir u ah, mutahirun waxna daahiriya, oo haddii tusaale ahaan maro nijaasa lagu dhaqi karo, qof weyse rabaa uu ku weysaysan karo. Laakiin kii hore wuxuu uga bedelan yahay makruuhun isticmaaluhu, in la isticmaalo oo qofku uu ama ku weysaysto ama ku qubaysto kale iyo waa karaahiyo. Karaahiyo diintu maxay tahay? Waa wax la diiday oo shareecadu ay tiri waxaan yaan la samayn, laakiin level hoose ah. Tusaale ahaan xaaraan ma gaarsiisna, laakiin ma fiicna. Karaahiyadu marka inaad iska dhaafto ayaa fiican. Haddaad samaydo laakiin dembi ku dhici mayso, laakiin inaad samaydaa fiican, inaadan samayn ayaa fiican, laakiin haddaad samaydo xaaraan ku dhici mayso. Biyahaasu waa kuwe? Wuxuu yidhi wahuwa almaa, waa biyaha almushamasu ee qoraxda lagu kululeeyey, biyaha la qoraxeeyey oo qoraxda lagu kululeeyey in la isticmaalo waa karaahiyo, macnaa inaan la taabanaa ron. Laakiin haddaad ku weyse qaadato weyse waa galaa, haddaad dhar ku dhaqato wuu daahirina, laakiin inaad isticmaashaa karaahiya. Karaahiyadan maxay tahay? Waxay yidhaahdeen shuruudo badan ayay leeyihiin biyaha noocaasa oo inta bannaanka la dhigay lagu kululeeyey qoraxda, ilayska qoraxda lagu kululeeyey, in biyahaas la isticmaalo waa karaahiyo, laakiin shuruudo badanay leedahay ay leeyihiin marka karaahiye iyo shuruudahaas waxaa kamid ay yidhaahdeen in loo isticmaalo jirka. Haddii aan jirka la taabsiinayn ee dhar lagu dhaqo, waxay yidhahdeen karaahiye maaha. Oo sababtu maxay tahay? Waxay yidhaahdeen biyaha haddii qoraxda loo dhigo, shuruudaha waxaa ka mid a weelka biyahaasu ay ku jiraan waa inuu yahay weelasha haddii buriska geedka la yidhaaho kale ama dubbaha lagu dhufto, weelasha fidsamaya waa inuu ku jiro. Tusaalahaan waa taqaanin weel dhala ah haddaa ku dhufato dubba maxaa dhaca? Ma ballaarana oo jajaba. Kaas maaha, kaas lama rabo, kaas hadduu ku jiro karaahiye maaha. Laakiin waxaa jira macdanka oo kale, waxaa jira digsiyada, digsiga cuntada lagu kariyo oo kale, haddii buris lagu dhufto sidoo noqonaa? Wuu ballaarana, soo ma? Kaasoo kale haddii weel ah oo noocaasa inta banaanka la dhigo isagoo biyo ku jiraan ay biyuhu kululaadaan, ay xoogaa qandiir noqdaan, lama isticmaali karo. Sababtu maxay tahay? Waxay yidhaahdeen marka weelasha noocaasa qoraxda ku dhacdo, ilayska qoraxda ku dhaco, weelasha waxaa ka soo baxaya wax sida dufankoo kale ah oo aad u yaryar oo aan ishu arki karin. Biyaha ayay ku darsamayaan. Biyaha markay ku darsamaan, qofku markuu Ku qubaysto ama uu ku weysaysto, wuxuu ka qaadaa waxa la yidhaahdo baraska. Baras mataqaani jirka maxaa la yidhaha? Mame baras. Baraska waxa weeye, tusaale, qofka jirkiisu cadcadaanayo, tusaale meel cad, meel madow, meel cad, meel madow, oo aan daawo badan saas lagu hayo, kaasaa laga qaadaa yidhahdeen. Laakiin cilmi ahaan inay run tahay inaysan run ahayn, dad caafimaadka, cilmiga caafimaadka dhigta hadday ku jiraan, kuwaasaa la weydiinaa, iyagaa sheegi kara waxaanu scientifically haddar inay yihiin, maxaa la yidhaha, wax oo proof loo hayo iyo in kale. Laakiin waxaan hadde waxaa la qoray waa qiyaasi kartiin. Kitaabkan goormaa la qoray? 1000 sano agteed aa la qoray, 900 oo sano ka hor aa la qoray. Marka wuxuu haddaysan ahayn wax nebigu uu Ilaahay ka keenay oo 100% la hubo haddaysan ahayn, ee ay tahay wax sidaan oo kale cilmiyo kale xiriir lale, cilmiga hadda adduunka la yaqaan oo casriga ah ayaa lagu tijaabinaya in sidaan ay sax tahay, inaysan sax. Hadda waad fahamteen, soo ma? Sababta ay uga cararayaan waxa weeye caafimaad ah. Qole waxay yidhaahdeen, madhabka Shaaficiyada dhexdooda ayaga isku hayo, qole waxay yidhahdeen no, karaahiyadu maahan xagga caafimaadka maahan, ee karaahiyadu waa sharciga Islaamka, macnaha diin ahaanayba sidaan tahay oo axaadiid ka hadlayda sidaan oo leh biyahaas lama isticmaali karo ayaa jirta. Sidaas haddii la yidhaha, uma baahna in medically la proof garaayo, uma baahna. Markaas haddii la yidhaha waxaan Ilaahayaa yidhi ama nabigaa yidhi, haddaba wax la hubo markaas. Laakiin sida saxda ah, wax xadiid ah oo sax ah oo sheegaya biyaha qoraxda lagu kulleeyey inay aan la isticmaali karin ma jiraan. Qaybta saddexaad wuxuu yidhi wa daahirun, waa biyo iskoo daahir u ah, laakiin hayru mutahirin, laakiin wax ma daahiri karaan. Daahirin maxaa laga wadaa? Haddii taan soo sheegnay, haddaad maqasho daahirin, waxaa laga wadaa in ama nijaas lagu zuuliyo, lagu dhammeeyo, ama qubays iyo weysaqaad loo isticmaalo. Daahirin haddaad maqasho, ujeeddadu waa sidaas. Biyahan marka iyagu waa daahir, laakiin wax nijaas ah ma daahiri karaan. Qof weyse rabay ama qubays rasmiya laga rabana ma daahiri karaan. Biyahaasu waa kuwa wa huwa almaa, waa biyaha almustacmalu, la isticmaalay oo second handka ah, gacantii labaad. Tusaale ahaan, qofaa weysaystay, weel weynuu soo qaatay, wejiguu ku dhaqay, gacmuhu ku dhaqay, biyihii weelkii ku shubay, lugihii ku dhaqay. Biyahan la isticmaalay oo gacantii labaad ah, qof kale asna ma dhihi karo biyaha yar waan dhaqaalaynaynaa, qofba mar sidaas ugu weyse qaato lama dhihi karo. Wuxuu yidhi sheekhu, biyahaas waa daahir, laakiin wax kale laguma daahiri karo. Maxaa laga wadaa? Isagu waa daahir, isagu hadduu ku taabto wax nijaasa maaha, laakiin maro nijaas ahayd haddaad ku dhaqdo daahir noqon mee. Haddaad ku weyse qaadato ama ku qubaysato, qubays waajibana ma noqonayo, qubays sharci ah oo saxa. Afartaas qaybood u qayb, saddex qaybood. Qaybta ugu dambeyda sida uu u sameeyey fiirso, sida ay u kala fiican yihiin ayuu u kala hormariyey. Kii ugu fiicnaa ugu sarreeyey ugu hormariyey, kii wax yar ka hooseeyey, kii wax yar ka hooseeyey, kan ugu liitaa hare. Marka wuxuu yidhi wamaaun, kan afraad waa biyo najisun, macnaa nijaasoobay, biyo daahir ahaa markii hore laakiin nijaas taabatay. Maa-un najis maxaa laga wadaa? Waxay u baahan tahay definition si aan u fahmo biyahan waa nijaas iyo nijaas maa. Wuxuu yidhi wa huwa, biyahaas nijaasoobay, alladii waa biyaha xallad ay ku dhacday fiihi isaga dhexdiisa nijaasatu, nijaas ay ku dhacday. Inay kor uga soo dhacday qasab maa, laakiin wuxuu ka wadaa waa biyo ay nijaasa taabatay. Wa huwa duuna alqullatayni, isagoo ka yar laba qullo. Qulla af Carabiga waxaa la yidhaha weelal waaweyn oo biyaha lagu shubo jiray. Soomaaliya oo kale waxaa Biyaha lagu shubi jiray kuwa la yidhaha aashuun. Aashuunku waa geedo dhooba ka samaysan oo sidaas u samaysan, dhulka yaal, biyaha dadku ku shubtaan. Waagii hore hadda tubooyinkan iyo waxa farsamadaas ma jirin. Qofka biyaha weelkaas ku shubanaa, qofkii biyo raba wuu soo darsanaa. Adigu wuxuu qaadaa siday u kala wen yihiin, qaaraas 20 litir, 30 litir, 50 litir, hadba intuu awooddiisu la eg tahay. Af Carabiga marka waxay lahaa jireen geedahaasoo kale, geeda ah oo dhoobo ka samaysan oo nin xoog leh uu halka xabo buuxdo uu kor u qaadi karo. Hal nin uu qaadi karaa oo waxaan la qaadi karin maaha. Waa laakiin aashuun weyn oo biyaha lagu shubto, kaasaa qulla la yidhaha, kaas oo laba xabo ah, iyagoon biyuhu dhammayn oo buuxa, haddii nijaasa taabato, ilaahu dhibac kaadiya ay noqoto, hadday taabato biyahaas waxay noqonayaan nijaas. Su-aasha taagan waxay tahay, alqulla maadaama ay tahay aashuun weyn oo biyaha lagu shubto, aashuunkaasna cabir loo raaco iyo nidaam gaara uusan lahayn, oo qof walbaaba aashuunka uu samaynayo siduu rabo uu u samayn karo, sideen ku ogaanaynaa biyaha aan haysano oo weel ku jira inay gaareen qulataynka uu sheegay sheekhu iyo in kale? Sidee lagu ogaan kara qulataynka? Sida lagu ogaan karo marka hadhow haddaan sheegaynaa, wax yaraa ka dhiman marka. Ama wuxuu yidhi biyuhu hadday qulataynku waa cabir biyuhu inay gaaraan la rabay, haddaysan biyuhu intaas gaarin, wuxuu yidhi, oo nijaas yar taabato, waxay noqonayaan biyo nijaaso. Ama wuxuu yidhi sheekhu kaana qullatayni, ama wayba dhammaayeen oo way ahaayeen alqulla, macnaa laba aashuun oo waaweyn way dhammaayeen, laakiin cillad kale kusoo korortay oo ah fatagayara, wuu isbedelay. Biyuhu hadday laba aashuun oo waaweyn inta ku jirto kale aysan gaarin, haddii nijaaso yar taabato waxay noqonayaan nijaas isla markaas. Laakiin hadday labadaas qullo ka badan yihiin cabirkooda oo nijaas ku dhacdo, ma nijaasoobayaan haddii isbeddel uusan ku dhicin saddex meelood meel ka mid hadduusan isbeddel uga dhicin, urka ama aragga ama dhadhanka haddaysan isbedelin. Tusaale ahaan, biyihii kaadiya lagu dhibciyey, haddii urkii isbedelo waa nijaas, iyagoo xataa gaaray qullatayn. Haddii araggu isbedelo waxay noqonayaan nijaas, nijaasta lagu shubay awgeed. Haddii ay araggu isbedelo, haddii dhadhanku isbedelan, sidoo kale nijaasay noqonayaan. Laakiin haddii isbedel saddexdaas mid ka mid uusan jirin, biyihiina nijaas lagu daray, ma nijaasoobayaan hadday ka badan yihiin qulatayn. Sideen ku ogaan karnaa markay qulataynku intay la egyihiin? Waagii hore, saan idiin sheegay, qulla waxaa la dhihi jiray sida aashuun weyn, weel weyn, weelasha biyaha lagu kaydsadoo kale ayaa halka qulla la yidhaah. Qullatayn marka la yidhahna waa laba xabo. Waagii hore weelashaasi ay wuxuu ahaayeen, laakiin maadaama dadweynihii la rabay wixii in laga dhaadhiciyo oo qof walbaaba uu cabiri karo biyaha u haystaa qullatayn ma dhan yihiin mase ma dhama, wax lagu fahmi karo iyo qaab dadku raaci karaan ayay u bedeleen culimmadu. Waxay yidhaahdeen walqullataan, labada qullo waxay u dhigmaan 500 ridqlin, 500 oo rodol, laakiin rodolkaas oo bilbaqdaadiyi, rodolka Baqdaadka laga isticmaalo ah, taqriiban dhadhawaad fil asaxi, haddaan ku soconno qowlka ugu saxsan, wararkii la yiri oo dhan qowlka iyo warka ugu fiican haddaan raacno oo ugu saxsan, waxay u dhigantahay qullataan 500 oo rodol oo ah rodolka laga isticmaalo Baqdaad. Markii adinka laydin fiiriyo, isla meeshaan maraynaa, weli waxba isma bedel. Culimmada waxay yidhaahdeen marka shay la rabo in la fasiro saddex darajo ayuu maraa. Mid waxaa la yidhaha tafsiiru gariibin bigariibin, wax aadan oqon oo gariib ah oo total kugu cusub oo lagu fasiro wax kugu cusub oo kale, waxba laguma soo kordhin. Wiil ayaa maalin weydiiyey Soomaaliya isagoo jooga, Isagoo si u caajis meel iska fadhiyay ayaan ku yidhi, "War hebelow, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Sibaan u sayaq baayaqsanahay." Ereygaan fahmi waayey, jalciyaan iri, ma aanan fahmin. Waxaan ka wadaahu yidhi, sibaan u shalagalabaysanahay. Marka midkuu ku fasiray iyo kuu ku jalciyey aniga waa suu kay. Marka kaas waxaa la yidhaha tafsiiru gariibin bigariibin. Waxaa jira tafsiiru gariibin biaqraba minhu, wixii aad leedaha la ii fasiro oo mid kasii liito lagu sii fasiro, kasii khatarsan. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab. Awal waxaa lala yaabanaa Ciisa oon hooyo dhashay laakiin aan aabba lahayn, laakiin waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay kamathali Aadama khalaqahu min turaab. Geed waa laga sii daray, waa kasii koray sii aad. Iyo tafsiiru gariibin biawdaxa minhu, shaygii kugu cusbaa oo qariibka ahaa oo la yaabaneed oo mid ka fudud oo ka waadixsan oo ka cad oo lagu fasiro. Kaan rabna annaga sidaan sheekhu wuxuu naga soo waday laba qullo. Dadka qaarkood dhalinyarada weligoodba xataa ashuunka aan sheegaya xataa weligood ma arkin hadday rabaan. Qulladii aan kusoo dhaweeyey kiyaa la damca haddana in la fasiro 500 oo rodol oo Baqdaad laga isticmaalo 900 oo sano ka hor aan ka hadlayna, kii laga isticmaali jiray kaasaan ku fasirnay. Marka weli wax sooma aanan kordhin ayadii, marka inaan haddana sii fasiray khasab. Awal waxaa la isticmaali jiray biyuhu waa dareere. Dareere waa taqaanin, waa liquid. Liquidka laguma cabiro intaasoo kiilo. Tusaale, ma dhihi kartid koobkan biyaha ku jira waa kiilo iyo nus, saas looma waxaa lagu cabiraa, biyaha maxaa lagu cabiraa? Liter. Waxaa adinka idiin sahlanaan lahayd inaan iraa laba qulateen waxaa laga wadaa intaasoo liter. Khalaas, warku waa dhamaan lahaa. Hadda taasa casri ah. Waxay u bedeleen haddeer meeshii liter loo bedeli lahaa, waxay u bedeleen culays, waxaa loo bedelay kiilooyin. Rodol waa rubac kiilo wax u dhow. Miisaanka waa aragteen, marka wax la miisaamayo kuwa culculusa wax la saaro, qaar waa mid waa kiilo, qaar waa nus kiilo, mid waa rubac kiilo, rubac kiilo iyo xoogaa camal, mid adiga sidaas camala oo culus ayaa af Carabiga waxaa la yidhaha radl. Radliga waa geedahaas miisaanka geeska laga saaro marka sokorta lagu beegayo ama lagu miisayo. Okay, waxaa laga soo qaaday dareere iyagoo ah iyo waxaa loo bedelay culays. Rodolku intuu la egyahay? Rodolku wuxuu u dhigmaa casrigan sida annaga aan naqaan qiyaasta 381.6, dhibac six, intaasuu u dhigmaa. Adi qiyaasta 381, 82 garaam culays u dhigmo. Haddaa biyahan tusaalahaan la saaro miisaanka dhinac 380 iyo labo camal, adiga waa markii xisaab ahaan waa wax isku dhadhow, adi 381.6 garaam intaas waa halka rodol. 500 oo goor times 500 meeqay noqonay? Hal rodol hadduu yahay 382 tusaalahaan celcelis garaam lagu dhuftay 500, meeqay noqonay? Qof oo calculator haysta. Meeqay noqotay? 170 ma u dhawaan karta, sababto ah 500 oo goor oo 382 ah meeqa kiilo? Kiilo miya? Okay, 190 iyo meeqaa tiri? Isku numberaa tiina malena
190.
Iyo kow. Okay, hadda waxaan ka rabnaa adinka hadhowta xisaabi kara, laakiin inaad fahamtiin kaliya ka rabaa. 191 kiilo culays u dhigma oo biyo ah ayaa waxaa laga wadaa, maxaa la yidhaha, Qulateynka. Marka loo rogo litaro, qiyaasta waa 200. Adinkaa laydinka rabaa inaad xisaab accurate aad keentiin, laakiin qiyaas ahaan waxay u dhowdahay marka cilmi ahaan loo bedelo. Way isku khilkhilaafaan dadka cabira, laakiin waa qiyaasta 217 litar roughly. Hadda way la socotiin. Marka inaad hadda fahamtiina muhiima. Waa 200 dhowr iyo 17 litar oo biyaa. Haddii biyuhu gaaraan, waxaa nijaasay kara keli ah in isbeddel ku dhaco urkooda ama araggooda ama dhadhankooda. Hadday intaas ka hooseeyaan oo ay kaba soo qaad 100 litar oo kale yihiinna, waxaa ku filan keli ah in nijaas taabato. Intaas waadix ma tahay? Erey marka wuxuu isticmaalay sheekhu taqriiban. Taqriiban waxay tahay dhadhawaad, macnaa wuxuu ka wadaa 500 maahan, exactly maahan, oo haddii hal mid dhimanaado nijaas ay noqonayaan, saas maaha, saas kama wado kuda. Wuxuu ka wadaa haddii wax yar ku darsan yihiin ama waxay ka dhiman yihiin, dhib male, laakiin celcelis waa intaas. Sidaas waa madhabka Shaaficiyada. Laakiin saan idin ballan qaaday, mas'alooyinka qaarkood waxaa jira aan lala sugi karin inta ardaygu uu fiqiga dhan ka baranayo, oo in xoogaa xoogaa loo soo hormariyo ay marmar qaarkood muhiim tahay. Sidaan madhabka Shaaficiyada iyo qaybo yar oo culimmada ka mid aha qabaan, laakiin sida raajixa ah, biyaha waxay ku nijaasoobaan oo keli ah in isbeddel ku dhaco, ama ha yaraadeen ama ha bateen. Tafaasiisha iyo maxaa u daliila iyo taas awalan soo sheegnay inaan ku xil la'nahay oonaan halkan ku wada sheegi karin. Faslun. Wixii saaka aan soo sheegnay ya ma sameeya qalimaantiyaa maqan meelay aadeen. Saaki waxaan soo sheegnay waktigiina inuu iga cararan ka cabsanaa, laakiin waan bogsiinaynaa insha Allahu tacaala. Si meeshaan marayna aad u fahamtiin. Waxaan nidhi qofku inuu salaada galo oo isdaahirin laga helo wuxuu u baahan yahay intaan inuu sameeyo. Midkii looga baahan yahay qasama in afartood hal mar sameeyo, laakiin waxaa looga baahan yahay intaan waa inuu sameeyo. Kuwaan inaad samaydo siday suurtagal ku noqon kartaa? Maxay yihiin miiniska ama wasaa'isha ama waxa loo adeegsan karo si loo helo kuwaan inay dhacaan? Waxaan nidhi waa almaa, alturaab, alxajar iyo addibaaq. Hadda waxaan ka hadalnay wixii quseeyey. Hadda may la socoteen in aad weyse qaadato ama qubaysato ama booraysi samaydo ama aad nijaas iska dhammaydo, waxaad u baahan tahay kuwaan inaad qaarkood isticmaasho. Waa soo sheegnay biyaha waxaa loo isticmaalaa isaga waa lagu weyse qaadan karaa, waa lagu qubaysan karaa, isla markaasna nijaasna waa lagu zuuli karaa. Biyaha suurtagal ay tahay inuu nijaas baabi'iyo, lagu qubaysto, Lagu weyse qaato waa midkee? Kuwii hadda aan soo sheegay waad soo baratay. Biyahana waa la isticmaali karaa oo waa la isku daahiri karaa, kanna la iskuma daahiri karaa. Intaas waadax mataa si aan horay u socda. Gabdha haddaadna fahmin, gabdhuhu mararkan waaba maaragtay, maanta waxaan malaynayaa meel fiican ay marayaan fahamkoodu, maadaama gadaal fadhiyaan waxaan ka cabsanaa inaysan mararka qaarkood si fiican ila socon. Sheekhu wuxuu yidhi: faslun fii ma yadhuru. Fasalkan wuxuu ka hadlaa fii bayaani, waa caddayn, maa yadhuru, waxaa ku daahir noqonaya, bidibaagi, magdaynta. Af Soomaaliga magdayn waay, laakiin adinka inaad un fahamtiin ujeeddada muhiim idin ah. Muxuu rabaa hadda inuu ka hadlo marka? Mujadin kan waa ka hadalnay, hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo kan nijaas. Waxa nijaasta ah way fara badan yihiin, hal qayb bis ayay khusaydaa tan oo ah xayawaan dhintay oo baktiyey haraggiisa in laga dhigo wax la isticmaali karo oo sida dharkoo kalea oo daahir ah, in heerkaas la soo gaarsiiyo ayuu rabaa inuu qaybtan uga hadlo. Wuxuu yidhi sheekhu: wajuluudu lmaytati, baktiga ama waxa dhintay haragyadooda, tadhuru, daahir ayay isku beddeshaa oo daahiray noqotaa haddii la isticmaalo bidibaaqi, waxaa la yidhaha magdaynta. Magdaynta waxaa laga wadaa horta marka hore eray eray inaan u fahamno. Wajuluud, jildiga waa maqaarka ama waa haragga. Almayta waxaa laga wadaa neef ama noole aan bani aadam ahayn, malayga iyo waxa lamidka badda ku jirana aan ahayn, oo baktiyey. Oo baktiyey waxaa laga wadaa naftu uga baxday si aan ahayn birayn sharci ah, macnaa iyadoo la birayn oo sidii shareecada aan la waafajin naftu hadday ka baxdo waxaa loo yaqaan waa mayta. Baabuur ayaa dilay neef xayawaana, wuu jiraday, wuu iska dhintay iyo waxa lamidka, kaasaa la yidhaha bakti ama mayta. Laakiin haddii xoolo la qasho oo qof caadiyu qalo, kaas mayta lama yidhaha. Haraggiisuna waa daahir oo wuxuu lamid yahay hilibkiisa. Waadix? Mafhuum?
Qof muslim hadduu neefka qalana ma noqonaysaa marka?
Ha, haddii qof muslimuhu neefka qalo, neefku wuxuu noqonaa neef xalaala oo la cuni karo, haraggiisa iyo hilibkiisuna waa isku mid.
Qof muslim ahayn.
Ha, qof aan muslin ahayn, qof aan muslin ahayn hadduu qalo, Qur-aanku wuxuu leeyahay: waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Waطacaamu aladiinana waxaa laga wadaa dadka oo yuhuudda ah ama kirishtaanka ah, wixii ayagu ay qalaan way bannaan tahay. Laakiin intaas hadduusan ahayn oo uu yahay kuwa aan diinta lahayn ama atheist iyo waxa lamidka, waxaas xalaal. Ama uu Hindu ama Budi hadduu yahay, ama diin wax dadka aan waxba lahayn ama aan kirishtaan iyo yuhuud aan ahayn hadday qalaan iyo muslim, xalaal. Marka hadhow baytii noo imaane goorma ayay wuxuu xalaal noqdaan, laakiin hadda ujeedada inaad heshin misaal. Haddii la isticmaalo magdaynta, magdaynta waagii hore waxaa loo isticmaali jiray, waxaa jira geedo kulul sida basbaaska camal oo kale wax ah oo kulul oo aan carabka iyo loo dhawey karin, oo inta la mariyo haragga inta xoolaha laga soo bixiyo oo dusha laga mariyo ayaa waxaa laga dhammayn jiray hilbaha yaryar iyo waxa inay wuxu qurmaan sababta u noqdo dhan ayaa laga dhammaynaa. Haraggii wuxuu isku bedelaa sida dharoo kale, wuuna jilicsanaana. Waagii hore waa la xiro jira marka waagii hore waa la xiro jiray dharka, dhar ahaana loo xiro jiray. Af Soomaaliga xataa magacuu lahaa jiray. Adiga waa 80 sano, 90 sano kahor, nin sheekhoon kutubta ka akhristay raggii soo gaaray uu kamid ahaa. Meydka ayaa loo raadi jiray dharka lagu duugo. Dadka qaarkood maba heli jirin dhar caadi. Af Soomaaliga marka waxay u yaqaaneen dhugi, waa dharka la xirto oo xoolaha. Marka meytadaas hadda, laakiin waqtigan casriga ah waxaa la keenay waxyaabo chemicalisa oo haragga inta loo isticmaalo uu noqonayo sida dharkoo kale. Waad aragteen maqaarka laga sameeyo jaakadaha, boorsooyinka, kabaha, wuxuu maraa kulligiis Waxaa la yidhaha dibaaqa, oo ah in laga dhammeeyo wax kasta oo u keenayo inuu qurmo. Marka haddii xoolo la qashay oo xalaal ahaa oo la biray uu yahay, haraggiisu magdayn uma baahna, sababto waa xalaal waana daahir. Laakiin kan laga hadlaa waxay tahay ri dhimatay ama neef lo oo dhintay oo meeshaas iska yaal ayaa qofku haragga kala soo baxaa, wuxuu ku samaynaa waxyaabaha chemicalska iyo waxaas u isticmaala, wuxuu ka dhigaa haraggii harag nadiifa oo fiican oon qurmayn mar dambe. Markaas sheekhu wuxuu yidhi wuxuu isku bedelaa daahir, maadaama markii hore uu ka mid ahaa shay nijaaso ah. Wuxuu yidhi laba xayawaan keli ah ayaan haraggoodu isku bedeli karin wax daahira. Labadaas maxay yihiin? Ilaa jild alkalbi, eyga maqaarkiisa ama haraggiisa maahan, iyo walkhinziiri, dofaarka. Labadaas wuxuu yidhi isma bedeli karaan. Haragga haddii laga soo siibo oo waxyaabahan chemicalska loo isticmaalo oo laga dhammeeyo wixii inay qurmaan sababayay, daahir ma noqonayo. Sabab, xoolaha haddii naftu ka baxdo iyadoon birayn saxa la isticmaalin, waxay noqonayaan meyto ama wax bakti ah, waxayna isku bedelayaan nijaas. Haddii haraggii inta laga soo bixiyo dibaaqa ama magdaynta la isticmaalo, waxay yidhahdeen culummadu haraggii markii xooluhu dhinteen nijaasuu noqday, markii laga soo bixiyey neefkii oo magdaynta loo isticmaalay wuxuu ku soo noqonaa daahirnimadii hore. Laakiin eyga iyo doofaar waxay yidhahdeen markay noolaayeen nijaasay ahayd, markay dhinteen haddana wax ma usoo kordhay? Isla nijaastii waa sidoodii. Haddii inta haragga laga soo bixiyo la magdeeyo, waxay yidhahdeen waxba isbedeli maayaan, sababtoo magdaynta ujeedadeedu waxay ahayd neef awal markuu noolaa korkiisa haddaad taabato isagoo qoyan daahir ahaa, sida tusaale ahaan neef aryahoo kale, baqal. Baqal ma taqanin? Baqal, dameer, wax lamidkaa kale, dhurwaay, libaax, markuu banaankan joogo haddaad taabato waa daahir, wax dhiba male. Laakiin markuu dhinto nafta ka baxdo, wuxuu isku bedelaa mayto, bakti, nijaasuu noqonaa. Waxay yidhahdeen haddii haragga inta laga siibo la magdeeyo oo chemicalskan loo isticmaalo, haraggii la nadiifiyo, haraggii wuxuu lamid noqonaa sida dharkoo kale, wuxuu ku soo noqonaa markuu noolaa meeshii xooluhu xayawaanku joogay. Laakiin doofaar waxay yidhahdeen iyo ay markay noolaayeen nijaasay ahaayeen, hadday dhinteen haraggii haddaad ka soo bixido magdaydo, isla nijaastii hore kusoo noqonaa, macnaa wax soo kordhaya ma jiraan. Waa madhabka Shaaficiyada. Laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen marka la weydiiyey ee doofaarka ay ka hadleen, doofaarku harag ma leh yidhahdeen. Run miyaa? Marka idinka kutubta qaar waxaa ku dhigan doofaarka inuusan harag lahayn, maqaar jir oo inta laga fiiqo loo isticmaali karo magdaynta inuusan lahayn ku qoran. Sax miyaa marka sidaas? Suuqyada waxaa yaal boorsooyin iyo waxyaabo laga sameeyey doofaarka haraggiisa. Marka
Sidiisa ku cunaan, soo sidiisa gooyaan.
Waaba kasii fiicanta taas. Marka wuxuu yidhi ilaa jilda alkalbi walkhinziir iyo wamaa tawallada minhumaa, wixii labadooda ka dhashay. Wuxuu ka wadaa doofaar iyo ay hadday cunug iska dhalaan, asna sidoo kale noqona. Aw maa tawallada min axadihima, ama midkood iyo xayawaan kale wixii ay iska dhaleen, tusaale ay iyo xoolaha kale oo caadiga, foxko kale, dawacada, hadday cunug iska dhalaan, asna wuxuu lamid noqonaa eygii. Waxaa kaloo sheekhu wuxuu yidhi wacadmu lmaytati, wixii baktiyey oo dhintay laftooda iyo wa shacruha, timaheeda, najisun, waa nijaasu. Haddii neef dhinto dhogortiisa, dhogorta mataqanin, timaha waa nijaas, lafihiisa haddii lasoo bixiyana waa nijaas. Wuxuu yidhi sheekhu marka laga reebo ila alaadamiya, qofka bani aadamka mahane. Qofka hadduu dhinto timihiisa iyo jirkiisa waa daahir, waa isku mid hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto. Hadda maxaan ka baxnay marka haddana oo aan dhammaynay? Muxuu rabaa marka inuu sheekhu noo sheego weelasha lagu shubto biyahan ama dharka la xirto oo nijaasta ah oo haragga ka samaysan, Goormo ayuu daahir noqon karaa, goormo ayuusan daahir noqon karin? Wuxuu daahir noqonayaa haddii la isticmaalo waxaa la yidhaha dibaaq, oo haraggaas oo meytada haddii la magdeeyo, biyana waa lagu shuban karaa, waana la xiro karaa, isagoo boorsaha la isticmaali karaa, isagoo jaakadaha la isticmaali karaa, daahir uu isku bedela. Faslun fi isticmaali alawaani. Waanagii nidhi wasaa'ilul wasaa'il wax jira la yidhaaha jira oo ah biyaha intee lagu shubtaa? Waxaa lagu shubtaa alawaani. Alawaani waa jamcu aaniyatin, jamcu aaniya, jamcu inaa'in aan dhihi tegay. Alawaani ereygan waa wadar, waa wadarta ama jamaca ereyga halka xaba alinaa. Inaa af Soomaaliga waxay u dhigantaa weel, sida digsi, baaquli iyo waxa lamidka. Weel wax lagu shubto ayaa waxaa la yidhaha inaa af Carabiga. Markii laga dhigo plural oo wadar isku bedelo, wuxuu noqonaa alawaani. Biyahan aan ka hadalnay, maadaama ay weel ku jiraan, weelkee la isticmaali karaa, weelkeesan la isticmaali karin ayuu rabaa inuu haddana hadda ka hadlo. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun fi isticmaali alawaani. Macnaa fasalkan iyo jabtarkan waxaa looga hadlaa weelasha la isticmaalo ayaa la rabaa in looga hadlo. Sheekhu wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma bannaana, isticmaalu awaani dahabi waalfida, dahabka iyo qalinka weelasha ka samaysan in la isticmaalo ma bannaana. Isticmaal marka maxaa laga wadaa? Noocaad rabto aad u adeegso, inaad ku weysaysato, inaad cunto ku cunto, inaad biyo ku shubto, inaad qalin ahaan u isticmaasho, inaad u isticmaasho taleefon ahaan, wax ka samaysan dahab iyo qalin hadday weel yihiin marnaba lama ogola. Haddii aysan weel ahayn, weel wax lagu cuno, tusaale ahaan koobabka yaryar oo shaaha lagu cabo, oo qofku lacag hadduu haysto inuu yidhaahdo koobab dahabaan samaysanaa, waa xaaraan. Inuu yidhahdo weel dahabaan samaysanaa waa xaaraan. Inuu yidhahdo musqusha toilet seatka, maxaa la yidhahda, midka lagu fariisto kale, dahabaan samaysanaa, lama ogola. Hadda asagu weelaluu yidhi, laakiin weelal keliya maahan, wax kasta oo qofku isticmaalo looma ogola in uu isticmaalo dahab iyo qalin. Markay weelasha iyo waxaas yihiin, ragga iyo dumarka waa ka siman yihiin, laakiin wuxuu haddaysan weel cunto lagu cuno ama wax lagu cabo ahayn, ragga bisay xaaraan ka yihiin, gabdhuhu way isticmaali karaan. Waxyaabaha ka samaysan qalinka, dahabkana way ku xarago karaan. Sheekhu marka wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma bannaana, isticmaalu awaani dahabi, dahabka weelasha ka samaysan isticmaalkoodu ma bannaana, iyo walfidati. Fida waa qalinka. Af Soomaaliga qalin waxaa lagu yidhaha, maahan midkaan aan wax ku qorayo lagama wado, ee waxaa laga wadaa ya silver, kaasaa laga wadaa. Weelasha ka samaysan lama ogolo. Wayajuusu, waxaa bannaan, isticmaalu gayrihimaa, labadaas wixii aan ahayn in la isticmaalo way bannaan tahay, oo min alawaani, weelal ah. Qofaa wuxuu ku weydiiyey almaas, maxaa la yidhaha, diamond weel ka samaysan ma la isticmaali karaa? Maxaad leedahay? Haye wiilal, gabdho, ma bannaan tahay weel oo ka samaysan diamond in la isticmaalo, biyo lagu shubto? Ya mayaa la yidhi mase haa? Haye ya. Waxaa la rabaa warka sheekhu yidhi keliya inay adeegsatiin adinka, muhiim maaha waxa kutubta kale ku qoran.
Sheekhu wuxuu yidhi dahab iyo qalin weel laga sameeyey lama isticmaali karo, wixii aan kuwaas ahaynna waa la isticmaali karaa. Haye, ma la isticmaali karaa? Haye gabdho, waa run. Sababtoo haddii aan la ogoleyn wuxuu dhihi lahaa dahab iyo qalin iyo hebel iyo hebel iyo hebel lama ogol, laakiin hadduu yidhi labadan maahan inta kale waa la isticmaali karaa, khalaas. Hadda marka maxaan ka dhammaanay? Meela socotiin kitaabka hadda meeshaan marayno shaxdaas inaan dhammaynaa la rabaa. Kitaabu tahaaro markaan dhammayno, shaxdaas markay dhammaato waa dhammayn. Marka inta aan dhammaynay waa intaan uun, inta calaamadaas gowaabinta ku taal. Wixii aadna fahmin waa ii sheegidin, waan bobsina. Wuxuu rabaa weysaqaadkii inuu galo. Muxuu sameeyey sheekhu marka? Fiiriya, kuwaan waxay ahaayeen alwuduu, alghusl, altayamum, annijaasa, waxay ahaayeen meesha ugu dambeyday weysaqaadka, waxay ahayd tahaarada meeshii ugu muhiimsaneed. Kuwaanna waxaan nidhi waa wasaa'ishii, waa miiniskii ama waxyaabihii lagu gaarayey oo suurto gelinayay in ama la weyse qaato ama la qubaysto ama booreysi la sameeyo, waxyaabihii suurto gelinaya afartaan ahay. Labadan markuu ka hadlay isagoo labadii kala sheegin ayuu wuxuu u booday inuu dhex galo kuwii kale. Sababtu maxay tahay? Sababta waxaan sheegaa ee xasuusiya haddaan hilmaamo, marka aan gaarno attayamum ayaa waxaan sheegaa sababta uu hadda kan u sheegi waayey oo halkaas uu u geeyey. Kanna waxaan sheegaa marka meeshaan oo kale la joogo ayaan asna sheegaa insha Allah. Sabab ku qasabtaa jirta, laakiin adinka maxaa laydinka rabaa? Kitaabkan waxaa la qoray 900 oo sano ka hor. Sheekh culimmadii 900 oo sano ka hor joogeen qaabkii oo lojiga ahaa oo ayagu ay kitaabka u kala hormariyeen inaa adinka raacdiin kuma khasbanin. Adinka waxaa laydinka rabaa inaad la timaadiin qaab ka qurxoon oo ka loojigsan oo laga fahmi og yahay oo hadda casrigan la jaan qaadaya. Inaad fahamto bisaa muhima waxa kitaabka ku qoran, laakiin qaabka loo kala hormarinayo, qaabkay ku quman tahay, inta in la israacsiiyo ku quman, inaan in la israacsiin, taas waa wax hadda adinka laydinka rabo. Dadkiinaan dhalinta yar oo maskaxdooda freshka tahay oo culumta kala duwan yaqaanin, adinka laydinka rabaa inaad u fakartiin sidee lagu hormari karaa kitaabadan, siday u qoran yihiin inaad u raacdo. Macnaheedu waxay tahay maskaxdaada 900 oo sano ka hor aad geynay haddaad sidaas keliya aad raacdo, laakiin waxaa la rabaa maskaxdaada casrigan inaad isticmaasho, waxaan sidee loo kala dhigdhigi karaa. 900 oo sano magaalooyinkan sidii loo dhisi jiray iyo maanta sida loo dhiso isku mid maaha. Tan marka saa xaggaasi la mid tahay. Sheekhu wuxuu yidhi wasiwaaku. Hadda wuxuu rabaa gogol xaarka weesaqaadkaasuu rabaa inuu gudbo. Weesadii marka intaadan bilaabin sunnooyin oo exercise oo marka hore lasii sameeyo oo ka horeeya ayaa jira, kuwii rabaa inuu ku bilaabo. Sheekhu wuxuu yidhi wasiwaaku, cadaysashada rumayga ama cadayga, mustaxabun waa sunno, fi kulli xaalin, xaalad walba, subax, galab, habeen, adoo jiran, adoo caafimaad qabo, xaaladdaa rabta ku jira. Marka laga reebo uu yidhi ilaa bacda zawaal. Zawaalka macnaa waa qoraxda markay cirka bartankiisa dhaafto ayaa zawaal la yidhaha. Hadhowtaan sharxi doonaa gadaal. Markii maalinta bartankeeda la dhaafo, lisaa'imi, qofka sooman oo uusan sunno u ahayn mahane inta kale waa sunno. Wuxuu yidhi sheekhu in la cadaysado xaalad kasta oo lagu jiro waa sunno, marka laga reebo hal mar oo ah qof sooman oo jooga maalinta bartankeeda kadib. Intaas waadix ma tahay? Hadduu qofku sooman yahay lana dhaafo maalinta bartankeeda la dhaafo, Tusaalaan maalinta meeqa saac waa haddeer? Tusaale waxaan ka soo qaadanaa maalinta inay 12 saacadood tahay. Haddii 12 o'clock la dhaafo, 6 saac ama 12-ka duhurnimo haddii xagga loo dhaafo oo ay noqoto 12-kii barka, 1-da haddii la gaaro, qofka sooman ma cadaysan karo. Laakiin qofkii aan soomanayn xaalad kasta iyo wakti kasta inuu cadaysado waa sida fiican. Laakiin sidaa sax miya in qofka sooman uusan cadaysan? Sidaas madhabka Shaaficigaa qaba, laakiin sida xooga ka fiican waxay tahay in mar walba la cadaysan karo. Waxaa laga yaaba qofku inuu horay qalbiga iska yidhaah oo iyadoo la sooman yahay duhurkii hadduu qofku cadaysan maago, ma la isticmaali karaa, maxaa la yidhaha, maxaa u taqaaniin, saabuun ilkeedka? Anaa ula baxay maahan af Soomaaliya saabuun dharka soo laguma dhaqo. Midda kale anna waxaa ula baxay saabuun ilkeed, saabuunta ilkaha lagu dhaqo waa mogta. Marka iyo maxaa la yidhaha, iyo geedkan cadayga ma la isticmaali karaa? Ha, waa la isticmaali karaa, keliya inuusan aadan laqin bisaa muhim. Wuxuu yidhi: wasiwaaku mustaxabun, siwaagu waa sunno, fii kulli xaalin, xaalad kasta marka laga reebo ilaa bacda zawaali. Zawaalka waxaa laga wadaa hadhow intaan sharxi doonaa, waxaan diidaa inaan hadda waqtigeyga ka faa'idaystaan rabaa. Habe maalinta qoraxdu markay cirka bartankiisa dhaafto kadib, lisaa'imi, qofka sooman oo uusan sunno u ahayn mahana inta kale in la cadaysadaa sax. Wuxuu yidhi: wahuwa siwaaga waxa lagu cadaysashadu fii halaathati mawaadica, saddex goor ama saddex goor, saddex meelood, ashaddu istixbaaban. Ashaddu istixbaaban wuxuu ka wadaa in ay sunno u yahay way sii badnaane, macnaha sunnanimadiisa ayaa aad ah oo aadan loogu baahan yahay, aad iyo aad, very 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 important saas camal. Ashaddu istixbaaban macnaha isagoo awal loo wada baahnaa, laakiin saddex xaaladood mid haddaad ku jirto aad uu sunno u yahay. Kan koowaad, cinda tagayuri ilfami, afku hadduu isbedelo. Sababtuu isku bedelo maxay tahay? Min azmin. Azmiga waxaa la yidhaha aamusnaanta badan. Qofku hadduu muddo dheer aamusnaado, adooraha ama shiirka afka uu isbedela, inuu qofku cadaysadaa markaas sunno ah. Ama azmiga waxaa kaloo af Carabiga lagu yidhaha qofku markii uusan waxba cunto cunin waqti dheer oo calooshu ay faaruq tahay, waxaa isbedela hawada afka ka soo baxayda, iyaduna waa isbedela. Azmiga labadaba waxaa lagu magacaabaa azmi. Wuxuu yidhi sababta afku isku bedelay ama ha noqoto sidaas iyo wagayrihi, intaas wixii aan ahayn. Wagayrihi intaas maxaan ahayn? Qofkii basal uu cuno tusaale ahaan ama toon, inuu cadaysado ayaa sunno ah. Xaaladda labaad waxay tahay wa cinda alistiiqaad, markuu soo baraarugo, uu soo kaco, min annawmi, hurdada uu ka soo kaco. Qofku hadduu hurdo ka soo kaco, ama maalin ha noqoto ama habeen, waxaa sunno ah inuu cadaysado. Iyo wa cinda alqiyaami ila asalaa, qofku markuu salaada tukanayo, uu salaada u istaagayo, markuu rabo inuu salaad tukado. Waa fahamteen? Duhurkii hal mar uu cadaysanaa, casirkii hal mar, maqribkii saas. Faslun fii furuudi alwuduu'i wa sunanihi. Halkan wuxuu rabaa weyse qaadka. Qofku markuu weyse qaadanayo waxa uu samaynayo waa laba qaybood. Qayb waa qasab, waa waajib, hadduusan samaynna weyse qaad ma ahan wuxuu sameeyey. Qaybna waa sunno, ajar badan uu ka hela, laakiin hadduu ka tago wax dhiba maaha, wax dhiba ma keeno. Sidee u kala saara marka? Wa furuudu lwuduu'i, weyseqaadka waajibaadkiisa, waxyaabaha qasabka ah oo haddii hal mid laga tago uusan weyseqaad noqonayn waxa qofku sameeyey, sittatu ashyaa, waa lix arrimood. Kan koowaad, anniyatu, waa inuu niyeysto. Hadduusan niyeysan ee uu weysaysto, weyse maaha, ma loo xisaabinaya inay weyse tahay. Tusaale ahaan, dad waxaa jira maadaama qofku uu maalin walba weysaysto, isagoo isla sheekaysanayo oo xisaabtan ku jira ayaa laga yaabaa meesha lagu weysaysto inta tago iska weysaysto, markuu dhammeeyo oo waagu ku baryo inuu weysaystay oo goormaha soo gala halkaan, maba niyeysan. Haddii niyo jirin weyse maaha. Kan labaad, goormaa marka niyadaas la rabaa inay joogto? Cinda gasli lwajhi, marka wejiga uu dhaqi rabo.
Markuu biyaha soo qaadayo oo wejiga uu rabo inuu dhaqo, waa inuu qalbiga ku qabto inaan weysaystaan rabaa bas. Inuu rabo inuu weysaysto intaasaa ku filan. Ma jiro qaab gaar ah oo inuu u niyeysto la rabo, ma jiro. Inuu weysaysto inuu rabo oo wax meesha usoo fadhiistay, sidaas isagoo aan niyeysan hadduu biyaha wejiga saaro, waa bilaabtay. Kan koowaad waa niyatu. Kan labaad waa qaslul wajhi, wejiga in la dhaqo. Wejiga la dhaqaa intuu la egyahay? Intaadan dhaqidda aadin, maxaa laga wadaa weji? Weji waxaa laga wadaa meesha sida caadigaa dadka timuhu uga soo baxaan, laga soo bilaabo ilaa labadan daan meesha ay isugu yimaadiin inta laga gaaro. Dherer ahaan waa intaas, ballac ahaan dhegta meesheedaas ilaa meesheeda kale inta ka dhexay, intaas waa inuusan meel ka tegin. Laakiin hadduu qofku intaan dhaqo, intaan dhaqo oo meelahan bannaan yihiin, meelahan bannaan yihiin, weyse ma aha. Wa gaslu lyadayni, waa inuu labada gacmood dhaqo, maca almirfaqayni, xusullada isagoo la dhaqay. Waxaa la rabaa xusulku wuxuu yahay waa meesha ay iska galaan qaybtan hore iyo qaybtan dambe, meesha iska galaan oo ay ka laabmaydo waa inaad ku darto dhaqista. Marka waxaa fiican wax yar inaad dhaafsiido oo aad halkaas ka soo bilowdo. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa qayb kamida inaad masaxdo, timaha madaxa ku yaal qayb uun kamida inaad masaxdo. Sidaas awgeed dadka madhabka Shaaficiyada aaminsan waxaad arkeen biyo yar fartay soo daranayeen, saan lay u marinayeen. Waxaa laga yaabaa idinku maadna arkin, Soomaaliya kale haddaad tegi lahaayeen awowayaal iyo weysaysanay, biyo yar gacanta lagu saabto, saasaa la leeyahay, khalaas, kifaaya. Laakiin sida fiican waa in madaxa oo dhan qofku intuu gacmaha qoysto hal mar sidaan sidaa, haddii timo uu gadismayo uu leeyahay. Wagaslu rijlayni, waa inuu labada lugood dhaqo, maca alkacbayni, isagoo la dhaqaayo anqawyada. Anqaw mataqaaniin? Labada meelood oo kuusan oo cagta korkeeda ah waa lala dhaqaa. Anqawga ma fahamteen? Laba meelood oo kuusan oo laftu lugtu geesaha ku leedahay, kuwaas xataa waa in lala dhaqo oo korkooda laga soo bilaabo. Meeqa iyo harta sheekh? Iyo wa tartiibu, kala hormarin, calaa maa dakarnaa, sidii aan soo sheegnay in loo kala hormariyo. Sidaan soo sheegnay maxay ahayd? Maxaa lagu bilaabay? Kow, niyadii. Waxaa lagu xijiyey wejigii, waxaa lagu xijiyey gacmihii, madaxiioo la masaxay, lugihii loogu dambaysay. Sidaas iyagoo u tartiibsan oo u nidaamsan in sidaas loo weysaysto. Gabdhahaas hal gabaraan weydiinaa su-aal, qof geesiyaa la rabaa laakiin oo horey quick uga jawaabo, second, dhowr second. Qof ayaa weysaystay, wuxuu ka soo bilaabay lugaha, lugihii u dhaqay, madaxii u masaxay, gacmihii waa dhaqay, wejigii waa dhaqay. Weysadiisa siday noqonay? Weyse saxa miya mise weyse sax ma? Haye,
Waa qalad.
Sabab?
Because tartiibkii uu sameeyay.
Allah yaftax caleyk. Sababto ah sidii la rabay inay u kala horeeyaan ma uusan u samayn, in order maaha. Sheekhu wuxuu yidhi intaas waxay ahayd intii khasabka ahayd, waajibka ahayd. Inta kaloo sheegi doono waa sunno, waa sida fiican oo hadduu qofku hilmaamo ama uu ka tago ama uu iskiis iskaga daayo, ajarkii bisaa ka nusqaama, laakiin weysadiisa waxba u dhimi. Wuxuu yidhi sheekhu: wa sunanuhu, weysaqaadka sunnooyinkiisu, casharatu ashyaa, casharatu ashyaa, waa 10 arrimood ayaa sunno ah. Way ka badan yihiin, laakiin intaasuu sheegay. Sababto awalow wuxuu sheegay waxyaabaha la weydiistay waxaa ka mid ah wa xasru lkhisaal. Khisaalka wuxuu ka wada xaaladaha sunnada, waajibka, karaahiyada, waxyaabahaas inaan cadad iyo number ku sheego. Wa sunanuhu casharatu ashyaa. Sunnada koowaad maxay tahay? Atasmiya, inuu yidhahdo qofku bismi illaah. Kow markuu weyse qaadanaya inuu yidhahdo bismi illaah waa sunna. Kan labaad wa gaslu lkafayni. Kaf af carabiga marka kutubtan aad isticmaalaydiin, kaf waxaa la yidhaha intaan. Af Soomaaliga magac ma leh, sacab maahan. Sacab haddaad tiraa waxay noqonaya intaan cad. Ee kaf waxaa la isku yidhaha meeshaas kala goyskaas inta ka horeyda, meesha saacadda laga xirto waxa ka horeeya Oo gacantu ay ka laabanto inta ka horeyda ayaa waxaa la yidhaha kaf. Ya cumaacumtu waa barta kala goyskaha la yidhaha, ama curcur ama cumaacum, waa meesha ay ka laabanto. Kan kalena mirfaqa la yidhaha, waxaa la yidhaha xusul. Kanna waxaa la yidhaha meesha kale ka laabantana katif. Mid walba magac uu leeyahay. Marka haddaad maqshin kaf, waxa weeye waa intaas hore qofku inuu dhaqo ayaa sunno ah. Goorma? Qabla idkhaalihimaa, intuusan labadan qaybood uusan gelin al-inaa'a, weelka. Waagii hore tusaalahaan digsigoo kale ama saxan ama baaquli biyo ku jiraa laga weysaysan jiray. Hurduu ka soo kacay qofku, inta gacanta geliyo inuu ku weysaysto lama ogolo. Marka hore waa inuu biyaha gacanta ku shubo, saddex goor nadiifiyo gacantii. Markay nadiif noqoto kadib ayuu gacanta geli karaa si uu ugu qubaysto. Hadda laakiin dadku waxay isticmaalayaan, maxaa la yidhaha, tubooyinka. Markaas gacmihii ma hore ma laga weysaysan karaa? Maya. Ujeeddadu ma ahayn biyaha keliya oo loo naxayo, xataa qofka laftirkiisa intuusan isticmaalin gacanta waa inuu marka hore gacanta nadiifiyo oo uusan sababta wuu luqluqanaa, wejigii ku dhaqa. Intuusan gacanta isticmaalin waa inuu mar walba qaybta hore dhaqo. Waxaa sunnaha uu yidhi sheekhu walmadmadatu, luqluqashada. Luqluqashada waxaa la yidhaha inta biyo afkaaga gelido inaad kala gaarsiido afka, kadibna aad iska tufto. Iyo walistinshaaqu, af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha terminologyga culimmada san daarsi. San waa kan, daarsigana waxaa laga wadaa saas in biyaha loogu jeedo. Marka waxay u yaqaaneen istanshaqa fulaanun, macnaa wuu san daarsaday, biyuhuu sanka ku qaad. Xataa xoogna lama rabo oo qofku inuu halkan gaarsiiyo maaha, xoogaa xoogaa yar si uu u nadiifiyo sanka, boorkii iyo qashinkii iyo wixii gaaray oo aan loo jeedin. Sababta nabigu wuxuu yidhi shaydaanka ayaa halkaas dega. Qofku marka waa inuu, laakiin wax kasta oo diintu dadka farto faa'iido adduunye ah la socota, laakiin dadku awal ma ogeyn. Qofka hadduu Ilaahay caabudo oo sidiisa u caabudo, amarkii la siiyana u yeelo, millions faa'iido helaa. Asagu faa'iidadan u sameyn ma, laakiin wuxuu u sameynaa in uu Ilaahay caabudo oo nabiga warkiisa raaco. Hal daqiiqo dayna ku darsanin si baabku u dhammaado. Wuxuu yidhi walistinshaaq wa masxu jamiici ra'si, madaxoo dhan inuu masaxo waa sunna. Qaybta waajibka ahayd meeqay ahayd? Wax yar uun in madaxa laga masaxo waxay ahayd sun waajib, laakiin in madaxa dhan la masaxaahu waa sunna. Wa masxu ludunayni, labada dhagood in la masaxo, daahirihimaa qaybta kore iyo wa baatinihimaa qaybta gudaha ku jirta lagu masaxo, bimaa'in jadiidin, biyo cusub. Muxuu diidaa bimaa'in jadiidin? Wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa madaxii biyo cusubaad soo qaadatay, madaxiyaad mariday, gacmahaaga qoyaanka kusoo haray dhagaha inaad u isticmaalin rabaa, ee aad biyo cusub inta soo qaadato aad dhagaha u isticmaasho. Taasaa sunnaha. Wa takhliilu lixyati, in biyaha garka la geliyo, alkathati, ee cufan. Cufnaanta waxaa la yidhaha wuxuu markii ay ayagoo tiro badan isku dhow yihiin waxaa la yidhaha alkathaafa ama alkathiif, waa shayga cufan oo aad isugu. Waxaa laga wadaa gar weyn markuu qofku leeyahay inuu biyaha geliyo oo dhexda geliyo waa sunno, laakiin waajib maahan meel walba oo garka ka mida inuu biyaha geeyo, waajib maahan. Sabab diintan dhan waa diin fudud oo sahlan oo loogu talagalay qofka inaysan dhibin. Haddii la yidhaha qofku meel walba biyaha ha geliyo isoo gar weyn, weysada keliya waxay qaadanaya waqti badan. Marka waa laga khafiifiyey wax kasta oo dadka dhibaya, shareecadu way sahlay. Wuxuu ku xijiyey watakhliilu asaabici lyadayni, gacmaha faraha in la dhex geliyo, saas la isku dhex geliyo, iyagana waa sunno si meelahaas ay u gaaraan biyuhu. Iyo warijlayni, lugaha, macnaa lugtoo kale in fartaasoo kale faraha saas loo dhex gelgeliyo si fiican. Waxa ujeedaduna waxay tahay in biyaha si fiican meel kasta loo gaarsiiyo. Waxaa kaloo sunnahu yiri sheekh wataqdiimu lyumna, in midigta la hormariyo marka la dhaqaayo, calal yusra, bidixda laga hormariyo. Labada gacmood markaad dhaqaydo inaad marka hore midigta dhaqdo, kadibna bidixda. Lugta markaad dhaqaydo, lugta midig, haddana bidixda. Waxaa kaloo sunnaha uu yidhi watahaaratu, isdaahirin, halaathan halaathan, saddex saddex, macnaa wejigii saddex goor inaad dhaqdo, gacmihii saddex goor dhaqdo, lugihii saddex goor dhaqdo.
Saas sunnada. Walmuwaalaatu isku xijin. Almuwaalaa wuxuu ka wadaa markaad xubin dhaqdo, wejigeed dhaqday, waxaad u socotaa gacmihiina dhaqdo, inaadan shaqo kale iyo wax kale isku mashquulin, isla markaasba aad u gudubto inaad xubintan xubintii ku xigtay aad dhaqdo. Laakiin tusaale ahaan wejigeed dhaqday, taleefonaa soo dhacay, cabaaraad ku hadashay, 20 daqiiqa taleefon ku hadashay, wejigiina waa dhaqday, hadhowtaa usoo noqotay, gacmihiaad ka bilowday, markaas ma isku xijiday? Sidii la rabay isuguma xigin. Waxaa la rabaa markaad xubintan ka dhammaato inaad kan kale u gudubto. Culimmadu si loo fahmo, dadka ay u fahmaan in qofku sameeyey almuwaalaat, isku xijintaas inuu sameeyey in kale, si dadku u fahmaan waxay u sameeyaan cabir uu ku fahmi karo qofku inuu isku xijiyey iyo in kale, oo ah in haddii qofku meel dhul aan aadna u kululayn aadna u qabobin, meel dhexaada qofku hadduu joogo, xubin markuu dhaqo inta ay ka qallali karto xubintaas hadduu qofku sugo kadibna uu xubinta kala dhaqo, markaas waxay yidhaahdeen ma uusan samayn muwaalaadki. Tusaale ahaan, haddaan wejigayga dhaqo anoo bannaankaas jooga, tusaale ahaan, jawiguna uu yahay meel dhexaad, aadna u kululeyn aadna qabobeyn, kaba soqod haddii jirkaygu ku qallalayo 1 minute ama 50 second, tusaale ahaan 1 minute hadduu ku qallalayo, lama rabo intaan wejiga dhaqo 2 daqiiqa kadib aan gacanta dhaqo, lama rabo. Ee waxaa la rabaa intii normalka ahayd oo loogu talagalay inaysan ka badnaan, oo ah halkaas daqiiqo dhexdeed inaan ugu gudbo meesha labaad. Waan casharka intaas hadda ku joojinaynaa, laakiin hal su-aal ayaan rabaa wiilasha inaan weydiiyo qaybtan shal raggaas awlay qayb markii hore hadlay. Qof ayaa weysaystay, mar kasta oo uu weysaysanayay wejiga bidixduu dhaqay, haddana midigtuu dhaqay, gacanta bidixuu dhaqay, gacanta midiguu dhaqay, lugta bidixuu dhaqay, lugta midiguu dhaqay, madaxa qaybtaanuu masaxay, haddana qaybtaanuu masaxay. Weysadaas ka warrama. Waxaa la rabaa quick quick. Ya, waa sax, way jirtaa, laakiin wuxuu iska qarribay macnaa ajarkii iyo sunnadii, taasuu iska qarribay, laakiin weysadii way jirtaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta. Haye, gacanta bidix ha halkaas hal kadib waa joojinaynaa.
Waxaa la yidhahdaa in saddex laga dhigo, ثلاثا ثلاثا buu yidhi, laakiin madaxa suma ثلاثا ثلاثا buu ku jiraa mise ma ku jiro xadiiskaasi? Ma
Meelihii aan ka cararayay ayaa ii celiday. Sidaan waa madhabka, laakiin xadiid saxiixa oo sheegaya in saddex goor madaxa la masaxayo ma jiro. Axaadiista kusoo aroortay cilmi ahaan kulligood waa daciif. In saddex goor madaxa la masaxayo, madaxa hal mar bisaa la rabaa.
Kan laftigiisa ay istidlaadsadaan.
كل الأحاديث الصحيحة التي رويت عن النبي عليه الصلاة والسلام، عن عثمان وغيره، كلها تدل على أنه كان يمسح مرة واحدة. وأما الزيادة التي عند أبي داود فزيادة شاذة. لا لا، madaxa bis, inta kale waa saddex.
لأن xadiisku wuxuu sheegaya madax inuu maray.
Ha.